Dugsi baan aadayaa, duruus baan soo dhigay, duhurkii markay tay hooyo aabbo waan salaamayaaye, aynu sacabka u tumno, aynu sacabka u tumno.
Sanad kasta waxaa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare u gudba arday aad u badan, halka dugsiyada barbaarintuna ay yihiin bilowga iyo aasaaska koowaad ee waxbarashada ilmaha. Carruur badan ayaa sanad kasta ku soo biira goobaha waxbarashada, iyaga oo markii ugu horreysay bilaabaya waxbarashada akhriska iyo qoraalka.
Arday kasta xaq buu u leeyahay, waa xuquuq dastuuri ah inuu arday kasta helo waxbarasho iyo caafimaad. Sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay waalidiinta inay ardayda u soo diraan goobaha waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan una noqdaan jiilkii berito hoggaamin lahaa qarankan. Maanta farxad bay noo tahay inaynu halka joogno oo aynu ku furayno, ku daahfurayno dib u soo noqoshadii dugsiyadeed ama dib loo furayay dugsiyadeennii waddanka.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintii oo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Pharo Foundation toddobaadkan waxa ay xoogga saareen sidii loo kordhin lahaa islamarkaasina loo diiwaangelin lahaa qorista carruurta dugsiyada barbaarinta KG-ga, iyagoo hawshaasi ka bilaabay 14-ka dugsi ee barbaarinta leh, kuwaasi oo ah iskuullada dawliga ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarintii oo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa waalidiinta ku booriyey in ay ubadkooda geeyaan goobaha waxbarashada, maadaama ilmo kasta uu xaq u leeyahay waxbarasho iyo fursad uu mustaqbalkiisa ku dhiso. Waxaanu wasiirku waalidiinta fariin ugu diray in loo baahan yahay waalid kasta in maanta ilmihiisa uu dugsiga qoro si uu berri toole u noqdo qof aqoon leh, xirfad leh, dalkiisa iyo dadkiisana anfaca.
Waxaa muhiim ah in waalidiintu ay aada ugu dadaalaan, aadna u qorsheeyaan in ay ardada dhammaan meel yar iyo weynba ay u diraan waxbarashada. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xasuusiyo in furitaankani oo laga furay maanta, daahfuray halkan, uu socon doono asbuuca soo socda oo dhan, uuna ka socon doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka oo dhan.
Waxbarashadu waxa ay ka bilaabantaa barbaarinta, mustaqbalkuna maanta ayuu bilow u yahay. Warbixintan waxaa soo diyaariyey Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa muhiim waxbarashadu, qofku inuu waxbarto oo uu si uu u noqdo berito hogaamiyihii qarankan. Haddaanad waxbaran, berito wax ma hoggaamin karaysid, shaqana heli kari maysid. Adduunyadu iminka waxay u doortay in qof kasta uu waxbarto. Waxbarashadeenna waxaynu ognahay dad badan oo inaanay u suurtogelin inay waxbartaan.